Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qayb ka ah ciidamo ka socda beesha Cumar Maxamuud oo hareereeyay magaalada Garowe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo cabsi xoogani soo food saartay kadib markuu isku dayay inuu boobo kuraasta beeshaasi ay ku leedahay baarlamanka golaha shacabka. Ilhaan Cumar oo ka tirsan xildhibaanada aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ayaa si weyn u dhaliishay Farmaajo, waxayna ka digtay in doorashooyinku mar kaleeta ay dib u dhacaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa lagu qaabilay xarunta baarlamanka dalka Mareykanka ee Capitol Hill, waxa ayna kala hadleen dowladda Mareykanka sidii aqoonsi ay Somaliland u heli lahayd. Maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeedna waxaa loogu hanjabay cunaqabatayn iyo in loo aqoonsan doono qaswadayaal haddii ay doorashooyinka uga dambeyn waayaan ra-iisul wasaare Rooble. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaynu ku falanqeyn doonaa warka Dunida TV ee u diyaar garooba. Fadlan daawade, ma tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqatay? Hadday jawaabtaadu haa tahay, ha moogaan inaad subscribe saarato YouTube-kan oo aad ka mid noqoto asxaabta ku xiran. Mahadsanid. Boqolaal ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, maleeshiyaad hubaysan iyo gaadiid dagaal oo aada u fara badan ayaa gudaha u galay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Xiisad ayaa laga soo warinaya in magaaladaasi ay ka taagan tahay kadib markii ciidamo badan oo beesha Cumar Maxamuuda ay ka baxeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay gudaha u galeen magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xaalada amni ee noloshiisu ay khatar gashay ayaa la sheegay inuu iskugu yeeray saraakiisha amniga ee magaalada Garowe, kuwaas oo uu faray inay difaacaan magaalada oo ay ka hortagaan ciidamada badan ee magaalada kusoo qulqulaya. Duleedka magaalada ayaa la sheegay in dhufeysi ay iskugu jiraan ciidamo kasoo horjeeda Deni iyo sidoo kale kuwo taageersan, waxayna arrintaasi dadka qaarkiis ka muujiyeen rajabeel iyo in magaalada Garowe ay dagaala ka qarxi karaan. Saraakiisha ciidamada gadoodsan hogaaminaya ayaa sheegay in ay si weyn uga caroodeen kadib markii odayaasha dhaqanka beesha Cumar Maxamuud loo diiday inay aayahooda ka tashadaan, islamarkaasna ay soo doortaan xildhibaanada ku matalaya baarlamanka golaha shacabka. Ismada beelaha Cumar Maxamuud ayaa go-aamiyey in kuraastu ay noqdaan tartan, waxaana kuraasta laysku hayo ee iminka sida weyn ay xiisada uga taagan tahay kamid a Hoob 198 iyo Hoob 199, kuwaasoo Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayay in shakhsiyaad gaara u xiro. Ismada Cumar Maxamuud ee Majeerteen waxa ay sheegeen inay dagaal ka xigaan haddii laysku dayo in kuraastooda la boobo, iyadoo la xalaaleysanayo dhammaan doorashooyinka xildhibaanada ee golahaasi ay leeyihiin. Ismada beesha Cumar Maxamuud ee Majeerteen ee uu hogaaminayo Islaam Bashiir Islaan Cabdille Islaam Faarax ayaa maalmo ka horgaaray magaalada Garowe, waxayna la kulmeen Deni. Waxay ku qanci waayeen in kuraasta la furo oo ay tartan noqdaan. Odayaasha dhaqanka beelaha degaha gobolka Mudug ayaa sheegay in ay doonayaan in kuraastooda loogu tartamo sidii koonfurta Gaalkacyo ka dhacday ee beesha degta magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada gobolka Mudug kuraastooda loogu tartamay, oo ayaguna doonayaan in kuraastooda lagu doorto magaalada Garowe ay noqdaan kuwo xor iyo xalaal u dhacda. Arrintaas ayaa la sheegay in ay sababtay in Siciid Cabdulaahi Deni uu odayaasha dhaqanka ku amro inay madaxtooyada iskaga baxaan, maadaama la isku fahmi waayey qodobadii ay wateen. Dhanka kaleetana waxaa la sheegay in ciidamada beeleedyada halkaasi kusii qulqulaya ay qeyb ka yihiin ciidamo ka socda beesha Leelkase oo kursi uga harsan yahay magaalada Garowe, kuwaasoo ciidamo badan iyaguna geliyay magaalada Garowe. Xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada oo aan la hadalna ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan isku dhacyo ciidan inay ka dhacaan gudaha magaalada, taas oo sababi karta in amniga uu faraha ka baxo, iyagoo ku baaqay in xaaladda la dejiyo. Xildhibaanada ka tirsan Koongareeska Mareykanka ee Soomaalida Ilhaan Cumar ayaa ka digtay in doorashooyinka Soomaaliya ay mar kaleeta dib u dhacaan. Xildhibaanada laga soo doortay Minnesota ee dalka Mareykanka Ilhaan Cumar ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xaaladaha doorasho isbebedelaya ee Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in doorashooyinku aysan ka dhicin Soomaaliya sanooyinkii ugu dambeysay oo ay daaheen, iyagoo sheegtay in loo baahan yahay in hab dimuquraadiyada laysku doorto oo la ogolaado.
Ilhaan waxa ay sheegtay in doorashada mar kaleeta dib aan loo dhigin, oo haddii loo dhigo ay sababi karto dhibaato soo wajahda Soomaaliya. Ilhaan hadalkeedu waxaa kusoo beegmayaa iyadoo dhowr jeer la qorsheeyey in doorashooyinka si deg dega loo soo gabangabeeyo, balse lagu guuleysan waayey. Aqalka hoose ayaa ku ekaa 15-ka bishan, islamarkaasna waxaa muuqata in jadwalkaasi uu fashilma, iyadoo iminkaba la sheegayo inay jiraan caqabado cusuba. Ilhaan Cumar oo galaangal xoogan kule Mareykanka waxa ay wacad ku martay in la beegsan doono shakhsiyaadka sida gaarka u doonaya in doorashooyinka ay caqabad ku noqdaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo socdaal ku jooga dalka Mareykanka ayaa booqday xarunta baarlamanka dalka Mareykanka ee Capitol Hill. Waxay halkaasi kula kulmeen madax sarsare oo ka tirsan baarlamanka dalka Mareykanka oo ay kala hadleen arrimaha Somaliland. Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa la sheegay in ay ka wada hadleen sidii Somaliland aqoonsi loogu raadi lahaa, meeshana looga saari lahaa in Somaliland ay usii afduubnaato koonfurta Soomaaliya oo aan ilaa iyo haatan wax horumara ka sameyn dhinacyada dimuqraadiyadda iyo horumarka. Wararka iyo macluumaadyada laga helayo kulanka Capitol Hill ku dhex maray mas-uuliyiinta ka socday Mareykanka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa la sheegay in lagu faaqiday in wafdi ka socda Mareykanka Somaliland loo soo diri doono, kaas oo qiimeyn doona sidii uu aqoonsi u sii lahaa Somaliland haddii ay u qalanto. Mareykanku waxa uu sheegay inay ka go-an tahay sidii loo sii joogtay lahaa ka ogaanshaha iyo horumarinta guud ee deegaanada Somaliland. Somaliland waxay dadaal xoogan ugu jirtaa siday u sameyn lahayd qorshe ballaaran oo la xiriira dhinaca dimuqraadiyadda, iyadoo Mareykanka usoo bandhigtay fursadaha dhinaca horumarada doorashooyinka dadka ee dimuqraadiyadda iyo sidoo kaleta sida Somaliland ay u dooneyso madax banaanin kusoo bandhigtay dhowr goobood oo ay kula kulantay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Mareykanka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la sheegay inuu dadaal xoogan gelinayo sidii Somaliland ay u heli lahayd taakulo iyo taageero dhanka dabadda ah, gaar ahaana Mareykanka oo uu ku tabayo inuu wax weyn ka bedeli karo haddii Somaliland dhinaca aqoonsiga uu u noqdo dowlad u hagarbaxda. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa loogu hanjabay in laga qaadi doono tillaabo adag oo dhinaca sharciga ah haddii aysan faragelinta ka dayn arrimaha doorashooyinka iyo fashilinta doorashada dalka. Dowladaha Midowga Yurub, Mareykanka iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ayaa fariin deg deg oo ay usoo direen madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay uga digeen in doorashooyinka ay faragelin ku sameeyaan, maadaama iyagu ay kasoo baxeen waajibkoodii ku saabsanaa in xildhibaanada deegaanadooda lagu dooranayo ay kasoo tala bixiyaan oo lasoo gebangabeeyo. Wararka iyo macluumaadyada ayaa waxa ay sheegayaan in Mareykanka iyo Midowga Yurub ay labadaas dowlad goboleed u sheegeen in loo aqoonsan doono qaswadayaal haddii ay soo saaraan warbixino kale oo ku saabsan fashilinta jadwalka doorashada, gaar ahaana midka shaacinta iyo dhaarinta xildhibaanada cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal. Dowladda Mareykanka war qoraal oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in guddiga doorashooyinku ay yihiin kuwa ugu dambeeya ee la go-aanka shahaadasiinta iyo xaqiijinta xildhibaanimo ee golaha shacabka ee aqalka sare. Sidaasi darteedna dowlad goboleedyada looga baahan yahay inay taageeraan shaqada guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxayna Mareykanku taageero u muujiyeen ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa arrintaasi daba socda iyadoo midooda musharaxiinta ay soo saareen warbixin ay ku dalbadeen in aan guud ahaanba faragelin maamul goboleedyadu ku sameyn karin doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee lasoo doortay. Arrinta shaacinta iyo shahaadasiintuna ay u taalo guddiyada doorashooyinka heer federaal ee dalka. Midooda musharaxiintu waxay dowlad goboleedyada ugu baaqeen inay faraha kala baxaan arrimaha doorashada oo ay ku shuqul leeyihiin guddiga doorashooyinka iyo xafiiska ra-iisul.